Marka markaan u tagnay Ibraahim, aniga Bilaal waxaan dhahnay wuu nabad qabaa, maxaa jiro? Bilaalaan wareystay, Bilaal hayaan ku iri, wuxuu yiri dhib ma jiro. Aada iyo aadaan runtii uga mahad celinaya qof walba oo arrintan kusoo baxday. Waxaan rajeynayaa family markay arrinta noqoto way caqabad badan tahay. Aabahood wuxuu ii sheegay, uu yiri ilmahayga waaye, labadii wiil waa kuwaan, midna hadduu iga maqan yahay. Ani su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, haddaa live soo gasheen, Ibra haddana mar labaad uu hadlay, haddana muuqaal yaroo in yara lasoo dhigay, qoraalka halay badbaadiyo maxay ahaydaan weydiiyey. Waxayna ii sheegeen gabar la dhalataa soo booday, waxay igu tiri qoraalkaas ma laha Ibra, ma qorin, wuu ii ag fadhiyey, ma qorin iyo waa qora labadaba Ibraahim ma dhihin. Marka waxaan weydiiyey gacantan oo sign language-ka ah oo signalka bixinayso ma tii Ibraahinayna ahayn? Qoraalka haddii la qoro gacanta yaa qoraan weydiiyey. Hadalhayntu ma yara. Marka arrintan waa arrin family, faamilka inuu kusoo baxo. Abgaal waa daawanayaan, Mudulood way daawanayaan, sootareerka iyo faamilka hoosena way u jeedaan. Wiilashii marka qof intuu tago oobiga dacwo ka qori kara ma laho, duurkay wada galeen. Dhibaatada marka hadalkan labaad oo hadalhaynta sii xoojinayso waa wiilkii saddexaad inuu baxo. Marka haddii mid uu xanuunsan yahay oo la yiri hadda isbitaalka waa laga bixiyo, guriga Yuusuf Kabaalaa la geeyey, midna uu awal hore u maqnaa UK uu yahay, kii kalena oo saddexaad oo muuqaalka soo duuba inta yaroo isbitaalka oo la yiri maxaa usoo duubee, asagana wuu baxsada, maxaa kuu bixi kara marka? Marka arrintan ani waxay la tahay ugaasaan leenahay, imaanaan leenahay, cuqaalaan leenahay. Haddii dhaqanku ay isku daawadaan, laamihii amnigana ay isku daawadaan, waxa jira waa wax khatara. Marka wiilashan nin rago ooyey waxyar ma aha arrinkaas in lagu baxo. De xildhibaanka ani markaan la hadlay wuxuu yiri maxaa aragtay? Waxaan u sheegay inaan dhibna ayna jirinin. Dadka marka hadda waxay isweydiinayeen, ay lahaayeen baabuura lagu ilaalinaa, ciidan badanaa joogo. Anu ciidan badan ma arag, hal gaari oo Nissan arkay, taliyaha nabad sugidda oo Ceelhuurna waan arkay oo asiguna joogay, oo maaragtay inaan dhib jirin ayuu ii sheegay Abkow. Ibraahim markaan weydiiyena wuxuu ii sheegay inuu nabad qabo, wax balaayaa ayna jirinin. UK markuu soo hadlana waa ooyaya, wuxuu sheegayaa dhib weyn inuu jiro. Bulshadii oo dhan oo Soomaaliyeedna lagama dhaadhici karo waxba ma jiraan. Bahasha meeshay ka qurunsan tahay marka waa in ay dowladda faragelin ku samayso arrintan oo gacan kale inay timaado. Ilaan waa tagnay, aniga badqabkiisa inaan xaqiijiyo isbitaalka weliba ma aqoonin, waa Google gareeyey, mapka ayaan maaragtay weydiiyey, Googlahan weydiiyey, Googlaha kadibna waxaan helay isbitaalka bartuu ku yaallo, sidii aan ku tegay oo maanan aqoonin weligeyna hore umaana tegin. Okay, marka waa maxay marka dhibaatadan oo isdaba taallo oo isa soo tarayso? Markaan meesha tego odag wuxuu igu yidhi dhib ma qabno, wiilka saddexaadna waa iga maqanya. Haddaan dhib jiro wiilka saddexaad muxuu orday? Ilaan wiilashayda wuxuu yidhi waxbaa la cabsiiyey, waxbaa laga dhaqaayay. Okay, kan saddexaad oo odaga la joogon dhibka qabin oo aan maqlay weliba inuu ciidan yahay, maxaa la cabsiiyey asagana? Waxba muxuu u cararay? Ciidan isweydiinay u baahan tahay. Aniga Allahu yaclam siday wax u jiraan, laakiin waxaa ii muuqato meeshaan inay waxweyn ku jiraan, inay u baahan tahay in laamaha amniga ay soo maaragtay ay soo fargeliyaan. Macalimahda waana maqlayaa, baraha bulshada waa ku jiraan, taliyihii nabad sugidda waa joogaa, wiilaa u joogayoo taliyihii Ceelhuuraa joogay. Ceelhuur maxaa ka jiro in la isweydiiyo? 3 biloodaa xirnaynay dheen, ma xirnaayeen? Baabuurka mootadana lagu qaadayo, mootada ninka nagu wado waxay dhaheen waana la ilaalinayo. Maxaa loo ilaalinayo? Maxay ahayn wiilashu?
Ma kuwa dheemanka qoday ahaayeen? Maxay samaynayeen? Ma naqaano. Marka ani waxay ila tahay Ilaahay nale, runtana waa lagama raystaan. Ani waxaan qabaa xildhibaanka wuxuu yiri waxba ma jiraan, adoogu wuxuu leeyahy waxba ma jiro, Ibraahim wuxuu leeyahy waxba ma jiro, dadka waxay leeyihin waa la haystaa. Indhaygaa soo saar Ibraahim afkiisu iiga sheegay waxba ma qabo. Adoogu wuxuu leeyahy wiilasheedu wax ma qabaan. Marka su-aalaha aan weydiinaya Ibraahimna ma hadlayn, waa aamusnaay. Qoraalka ani ma qorin, waa layga been abuurta ma dhihin, anaa qora ma dhihin, gacanta saynka anaa bixiye ma dhihin, intaba shibuu ahaa. Dee waa isaga soo tagnay. Maxaa ani iiga furan markaan ina baarqabaa lay dhahay? Intaan qaban karo waan qabtay, waajibka isaarnaa waa maaragtay. Isla markii aan maqlay xalaynimadina xildhibaanka waa la hadlay, ilama hadlay ma i dhihi karo. Maanta waa ismaqalna, isma maqlin ma i dhihi kariyo, ma garatay? Waxaan maqlay guddoomiyaha degmada inuu waday oo guriga Yuusuf Kabaale la geeyey. Waa igu maqaalo, ma hubo, waan xaqiijinaa weliba, waa soo hubinaa weliba, waayo bulshada Soomaaliyeed oo dhan annaga ma rabna baloonico in dhalinyarada Soomaaliyeed oo dowladooda taageersan, madaxweynahooda jecel, 24-ka saac wiilashii u taagnaa ee waddada u taagnaa, weliba Ibro ninka 24 hours derbigu u ahay dowladnimada. South Africa ka yimid, kana Malaysia ka yimid. Lama beerdaray karo dhalinyaradaas, lama xaqiri karo aqoonta leh, dowladnimada jecel, intee qof waa dad talent leh. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo meel walba joogto oo Soomaali Maxameda oo aan qabiil lahayn oo weliba aan isleeyahay looma kala yaraa, meel walba qolaa ka furan. Markaa geshid taleefonkayga kala go' ma leh inaan soo hadlo, bulshada igu qasbeen, waayo bulshaa nagu xiran, ummadaan la hadlaynaa, caasimadiyaan joognaa, hooyadii gobolkaan ahay, hooyo runta aan ka gabanaan ahay. Waxa jiro ummaddu siday u arkayaan unu arkaa, laakiin meel laga abbaara ma leh. Haddaa idiin sheegaa, adoogiyaaba taagan, aniga waxba igama hadlaysan, intee ka gelaynaa? Marka keliya marka inaan ka shaqayno wiilashan inay xorriyaddooda helaan, bannaankaas inay ka maraan, xildhibaanka iyo odagana la yidhaahdo haddoo wiilku wiilashu aabood rabaanna loo daayo, hadday dhahaan annagu bannaankaasaan degaynaana bannaankooda ha degaan la dhaho. Ummadda Soomaaliyeeday ha loo istaago arrintan. Ani ma aqaano waxbaa dadan, mana aqaan meel wax laga dilaaciyo. Marka ani waxaan qabaa dowladda Soomaaliyeed waa faamil. Waxaa laga yaabaa inay laamaha amniga fiirinayaan oo la isleeyahay ehelku ha xaliyo. Waxa qaylinayo dhan waa tolki. Gabdhaan arkaaye, wiilalaan arkaaye, qof walbaan arkaaye. Tabashaa jirto, tabashadana waa la xalinaa. Inta ka hadasha waa ku mahadsantihiin. Dowladnimo laguma dhaawici karo. Dowladdu waxba ma mooga, nagama indha yara, nagama aqli yara, laakiin waxaa laga yaabaa laftirkeeda inay kiiska wax ka baareen. Annaguba dowladaan nahay. Isbitaalka waxaan u tegaynay badqabka Ibraahim. Ma la haystaa mase Ibraahim lama haysto, wuu nabad qabaa? Intaasaan u tagnay. Ehelaan nahay, dadka dadku xigaan nahay, hilibkeenni waaye. Hooyaan ahay, ilmaan dhalay. Wiil ooyaaya markaan arko qalbigayga normal ma noqonayo, never ma noqonayo. Maalmahan xanuunka aada u noogu badan yahay, tacadiyada aaday u badan yihiin, cadaalad darrada la tabanayana ma yaro. Waa inaan xaqiiqda abbaarno. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowladooda jecel ee birita aan codka ka rabno in qof hal qof in intaasoo qof oo qayline loo dhagaysto waayna macquul ma noqon karto, ma noqon karto. Yuusuf Kabaale waa xildhibaan, anagoo dhan uu noo yahay xildhibaan. Xaajada soo gal, bannaanka kama joogi kartid, waa qasab inaad soo gasho, waayo magaaloo dhanaa qaylinaya, ummaddii aan ugu kacday, dal iyo dibadaa laga hadlaa. Arrintan xalay u baahanta, mas-uuliyaday u baahanta. Hadday wiilasha jiran yihiin aan qur-aan saarano, laakiin calaqaa la siiyey, waa la siiyey. Maxaa loo siiyey calaqa? Kuwii sii aaween? Sababta u sii hayn maxay ahayd? Sabab.